Xaaladda waa xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ilaa iyo hadda lagu qancin kari laayahay la kulanka wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ee gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale lasoo warinayo weli in ay kulamo ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararkan waxaa si gaara ula socday waryaheena Maxamed Cabdi Cali oo warkan subax soo saaray. Maxamed, Xaaf iyo in lagu qancin laayahay inuu la kulmo wafdiga dowladda iyo kulamada weli ka socda Dhuusamareeb nooga hadal.
Waa mahadsantahay Axmed. Magaalada Dhuusamareeb, sidaan la socono wararkeenana ku baahinay, waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa qeyb ka ah, mas-uuliyiin kale oo dowladda ayaa ku jira wafdiga. Waxa ay ilaa hadda dhaafi laayihiin la kulanka ururka Ahlu Sunna, iyadoo dhowr isku day ay isku dayeen hogaanka Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ah inay isu keenaan Axmed Ducaale, madaxweynaha Galmudug, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan wafdiga dowladda ka socda ee Dhuusamareeb ku sugan. Xalay u dambeysay laba mar waxaa Axmed Ducaale u tagay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, oo la sheegayo in wadahadalka xooggiisa ay dowladda Soomaaliya wafdigeeda la leeyihiin Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo madax u ahaa Ahlu Sunnadii ku biirtay ee maamulka Galmudug, laakiin weli muuqanayso saameyntiisa inay ka jirto deegaanada ay gacanta ku hayn jireen ururkii Ahlu Sunna ee hadda gacanta ay ku hayeen Galmudug. Waxaa sidoo kale kulanka mararka qaar qeyb ka noqonaya madaxa xukuumadda ee Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo mararka qaar kulanka ay noqonayaan Macalin Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha. Mas-uuliyiinta Galmudug laftigeedu dadka qaar aan la xiriirna waxay sheegeen inaanay xog badan ka hayn oo ay albaabada kulamada u xiran yihiin. Waxaa adag wararka laga helayo, iyada oo kuwa naadir ah oo kulamada laga helayo ay sheegayaan in Xaaf uu ka goos adeegayo inuu la kulmo, isagoo taa beddelkeeda ka doorbidaya in safar dhinaca dhulka ah uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Deegaan la yidhaahdo Mareer Guur oo u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaa ku xaniban ciidamo ay hogaaminayaan wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo Gaalkacyo ka yimid. Qorshahuna uu ahaa in madaxweyne Xaaf ay safar dhanka dhulka ah ku geeyaan magaalada Gaalkacyo, laakiin ciidanka Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ayaa is-hor istaag ku sameeyey oo diiday in gudaha magaalada Dhuusamareeb ay soo galaan. Marka Xaaf mar walba waxaa laga soo warinayaa inay ka go-an tahay in aanu ku qancin dalabka dowladda ee ah in doorasho ay dhacdo bisha Julaay ee soo socota, laakiin shuruud wuxuu ku xiray in uu la kulmo wafdiga dowladda ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Laba midood: in marka hore ciidankiisa ee Mareer Guur ku xayiran ay madaxda Ahlu Sunna aqbalaan in gudaha magaalada ay soo galaan si ay u sahlanaato in magaalada si nabada uu Xaaf uga baxo oo Gaalkacyo uu tago, iyo in wafdiga dowladda marka uu la kulmo ay dib isaga laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Marka madaxda Ahlu Sunna qeyb ka mid ah dalabka sidaa wararka ku helin way aqbaleen, oo ah in la kulanka wafdiga dowladda kadib ay madaxda dowladda ay dib uga laabtaan magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxay aada u saluugeen dalabka ah ciidanka ee ku sugan magaalada deegaanka la yihahdo Mareer Guur inay gudaha magaalada soo galaan, sababtoo ah ciidan aada u hubeysan oo gaadiid dagaal wato ayaa deegaankaas ku sugan, waxaana ku jira wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka taabacsan madaxweyne Xaaf ee kala soo go-ay markii horeba magaalada Cadaado, uu kamid yahay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Siciid Siyaad Shirwac. Marka waxa wafdiga dowladda ay ilaa hadda la kulmayaan oo aanay dhaafi karin mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu kamid yahay, iyada oo mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaankaas doorashadooda ay tahay oo aan la hadalna ay sheegeen inay qabanqaabinayaan in iyagu laftigooda ay kaalin ku yeeshaan xaaladda cakiran ee Galmudug, in ay ku baxaan oo ugu yaraan ay door ku yeeshaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqanaysa inaanay jixinjix iyo jileec badan Galmudug dhinaceeda ka jirin.
Halka Madaxweyne Xaaf isna uu yahay mid ku adkeysanaya mowqifkiisa ah inaanay wax doorasho dhicin bisha Julaay 2021-na ay uu qorsheynayo in waqtigiisa uu dhammaado. Fursadda la haysta hadda Ahlu Sunna ay u aragto waxay tahay in uusan Xaaf magaalada Dhuusamareeb ka bixin oo inta uu ku sugan yahay ugu yaraan la raadiyo si la isugu keeni lahaa isaga iyo wafdiga dowladda, sababtoo ah wafdiga dowladda oo Dhuusamareeb tegay waxaa laga baqaya inay wejigabax ku noqoto iyaga oo aan la kulmin qofkii ay talada ugu sarreysay ka gooday ee maamulka Galmudug ee ah Madaxweyne Xaaf in ay kasoo laabtaan magaalada. Haddii Xaaf ay suurageli weyso in uu la kulmo wafdiga dowladda iyo wafdiga dowladda soo baxaan, waxaa sahlanaanaysa in Madaxweyne Xaaf ay usii suuro gasho ee dalabkiisa ah in uu waqtiga sii haysto, halka dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna oo moodo inuu ku qancay diyaarinta doorashada bisha Julaay ee soo socota, iyaguna ay aada dadaal ugu jiraan inay isu keenaan Xaaf iyo wafdiga dowladda. Haddii wafdiga dowladda ay ku kaliyeystaan oo keliya ururka Ahlu Sunna, waxaa muuqanaysaa in sida siyaasiyiin ku sugan deegaanka ay ka sameyn karaan doorasho oo keliya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Cadaado halkay joogta la ogaa, Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta Xaaf taageersan haddii ay shirka ka baxaan, waxaa muuqanaysa in doorasho keliya ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo ay tahay xarunta maamulka Galmudug, haddana mas-uuliyiin ee ka kala imaanaya Cadaado iyo Gaalkacyana ay imaan karaan doorashada. Haddana dad badan waxay saadaalinayaan in fafaalo wanaagsan aysan muujinayn, iyadoo madaxweynihii saxda ahaa uusan qanacsaneyn ama uusan raali ka ahayn waxa socda inay wax badan meel maraan.
Aya, waa mahadsan tahay Maxamed. Hadba wararkii kusoo kordha xaaladda maamulka Galmudug waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay radiorisala.com, inagoo wararkeena iyo barnaamijyadeena xigana aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Rabbi qadaro. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala heshiiyey rididda madaxda maamulkaasi. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka ah wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaas, Sheekh Abuukar Cali Xasan Maqani, ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shir jaraa'id uu ku qabtay Jowhar, wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle ayuu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cusmaan Barre Maxamed uu si sifo sharci darro ah uu ku hakiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana uu gabay shaqadii loo ogmaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho uu Muqdisho u joogo dhoolatus siyaasadeed, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo kula heshiiyey rididda madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliyana uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle labadii ku-xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday baarlamaankii oo furan oo kalfadhigii furan yahay. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu yacni ku jugaysto kuna baatamo. Dowladda federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka ah inuu kala shaqeeyo sidii uu xilka ugu tuuri lahaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cusmaan Maxamed, Cusmaan Barre Maxamed, waxaa isaga darmay caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo Jowhar ah ayaa isaga darantay. Waxaa isaga darmay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa isaga darmay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay inuu macalin dugsi qur'aan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxa iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo si uu dhoolato siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona weli uusan ka jawaabin eedeynta kulul oo loo jeediyey. Waxaana xusud mudan in dhowaan markii fariin qoraal oo u diray xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu hakiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen, durbaba arrintaas ay ku gacan seertay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwo Canab Xasan Cali, iyada oo sheegtay in sharci darre ay tahay in markaasi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka maqan deegaanada maamulka, islamarkaana muddo 2 bilood ah uusan kulmin baarlamaanka maamulka Hirshabelle, in uu kala diro, taas oo markaasi dhalisay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaas. Waxaana taasi si la mid ah ku raacay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo dhankooda sheegay in markaasi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle uusan kala diri karin, islamarkaana xilligan aysan jirin in la hakiyo kulamada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo muddo 2 bilood ku dhow markaas aan kulmin.
Wararka laga helayo deegaano hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom oo laga leeyahay dalkaasi Kenya, islamarkaana ay burbur xoogan soo gaartay shirkadaasi. Xarunta la weeraray ayaa ku taala deegaanka lagu magacaabo Yumbis oo ka tirsan degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo u hadlay booliiska waddankaasi Kenya iyo maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Al-Shabaab iyo maamulka shirkadda Safaricom weli kama aysan hadlin burburinta anteenooyinkan shirkadaas ay lahayd. Ha yeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada waa ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya uu ku dhex maray isla ismaamulka Gaarisa deegaano ka tirsan. Shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ayaa muddo hadda laga joogo 3 sano waxa ay dowladda Kenya ay heshiis kula gashay in ay ka caawinayso dhinaca amniga iyo baarista shakhsiyaadka la tuhmayo, taasoo sabab looga dhigay weerarada inta badan ay ku qaadaan xarumaha shirkadaasi Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay wararka sheegaya in cadaadis ay ku hayso beesha caalamka. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa beeniyey warqad uu sheegay in maalmihii dambe lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa uu guddoomiyaha been abuur ku tilmaamay qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada ee ahaa in beesha caalamka ay kala kulmeen cadaadis la xiriira qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in doorashadu ay u dhaceyso sida loo qorsheeyey. Waxa uu intaa ku daray in beesha caalamka aysan cadaadis ku saari karin guddigooda howlaha maamulka Jubbaland ee loo igmaday.
Horta beesha caalamku cadaadis naguma laha, anagu dowlad baan nahay. Waxaa waaye annaga waxaan annaga accountable ayaga uma nihin, waxaan accountable u nahay shacabka reer Jubbaland iyo dastuurkaas waxa ku qoran baan accountable u nahay. Marka waxba kama jiraan beel baa cadaadis iyo beesha caalamku mana cadaadin karto, awoodna uma laha. Annagana ayaguna nama cadaadinin oo kan qaata iyo kan qaata toona nama odhanin. Beesha caalamka waan la kulanay in fara badanoo kale, warbixin naga siiya siday wax u socdaan iyo xeerarka jira iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo qaabka intaasay nagu leeyihiin. Intaana waan siinay, si fiican bay uga warqabaan. Waan uga mahad celinaynaa beesha caalamka runtii ka warqabka iyo inay ay runtii aad iyo aad u rabaan Jubbaland inay ka dhacdo doorasho oo xor iyo xalaala, inay doonayaan inay ka dhacdo tu nabadgelyo ah, inay doonayaan in midnimada dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay xoog ay sideedii sii ahaatay si ka sii fiican oo horey loo sii mariyo. Waan uga mahad celinaynaa aragtidoodaas, laakiin aragtida pressure bay guddoomiyaha ku hayaan iyo waxaas waxba kuma jiraan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa howshooda si habsami leh u wata, waxaana dhowaan lagu wadaa inay magaalada Kismaayo ay gaaraan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Jubbaland.
Waxa ay warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan isku daygii afgambi ee fashilmay ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo in taliyihii guud ee ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya, General Seare Mekonnen, la dilay, sidoo kalena madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada oo isku daygan afgambiga fashilmay uu ka bilowday iyo saraakiil kale oo aada u tiro badan oo dowladda Itoobiya ka tirsan sidoo kale iyaguna la khaarijiyey. Waxaa lasoo warinayaa in ay weli ay ka taagan tahay xaalad aan la qiyaasi karaynin waddankaasi Itoobiya. Isgaarsiintii iyo guud ahaan internetkii ayuu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed Uu amray gebi ahaanba in hawada laga saaro, iyadoo lasoo warinayo sida magaalada Addis Ababa in ay ka socdaan rasaas xoogan oo dhawaqeedu dadku ay maqlayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu la hadlay dadkiisa, isagoo kala hadlaya telefishinka qaranka ee dalkaasi. Waxa uu xirnaa xilligaasi dharka tuutaha ciidanka, waxaana uu sheegay in afgembigu uu fashilmay, sidaas darteedna loo baahan yahay dadku in deganaan badan ay muujiyaan, dowladuna ay taxadar badan ka muujisay sidaan oo kale dhacdo ah inay kusoo laalaabato waddanka Itoobiya.
እና ሀገሩን አስቀድሞ በዘር ሊከፋፍሉን እና እቺን ታላቅ ሀገር ሊበትኑ የሚያስቡ ሰዎች ከነ እኩይ ሀሳባቸው ጥቃታቸውን የምንከላከልና ኢትዮጵያን የምናስቀጥል እንጂ በተፈጠረብን ትንኮሳ በከፈልነው አሳዛኝና አስከፊ መስዋዕትነት ሸብረክ የማንል መሆኑን ዳግም ጀግንነቱ እንዲያረጋግጥ ጥሪ ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። ጀግናው የመከላከያ ሰራዊት ብዙ ጊዜ ፈታኝ ወቅቶችን ተባብረን መከፈል የሚገባውን መስዋዕት
Taliyihii sirdoonka ee waddankaasi Itoobiya ayaa sidoo kale wararka hadda soo dhacaya ay sheegayaan in isagana xabsi guri uu ku jiro, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xaalad deg dega kusoo rogay waddankaasi Itoobiya ilaa iyo xad inta tala waa inta xaaladda dhinaca ay u dhacayso. Hadba wixii war ay kusoo kordha xaaladda waddanka Itoobiya afgembigan fashilmay, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyadeena xiga hadduu Rabbi qadaro.